Anoo magacaygu yahay Siyaasi Salebaan Ibraahin, kana mida siyaasiyiinta beesha Habar Awal, waxaan shirkan jaraa'id u qabtay in aan hambaliyeeyo oo aan baarigo shirka labada beelood, beesha Habar Yunis iyo beesha Habar Jeclo, shirkaasoo ka dhacaya Burco. Waxaan leeyahay shirkaas aad baan u soo dhoweynayaa, waan u ducaynayaa in Ilaahay ka soo saaro oo laga filayo inuu shirkaa ka soo baxo wax dalka, dadka, degaanka iyo diinta u dana ayaa ka soo bixi doona, insha Allahu tacaalaa. Aad iyo aad ayaan u baarigayaa. Waxaan ugu baaqayaa xukuumaddana. Xukuumaddeennu waxa beryahan dambe shirarka beelaha waa had iyo jeeraale waxaad moodaa inay sas ka qabto. Shirkii Gacan Libaax kamay qeybgelin. Waxaan maanta leeyahay, aan dowladda ugu baaqayaa inay shirkan maanta ka dhacaya gobolka Togdheer ee labada beelood ay ka qayb gasho, in dadkeedu shiro, kulmo, isku yimaado, wax wada qabsado, tale u soo jeediyo dowladday u danta. Maaha dowladdu in ay arrimaha noocaase markay beeluhu isku imanayaan inay sas ka qabto oo waxa weeyaan waxqabad la'aanta iyo maxaa idhahday horumarin la'aanta dalka aanay horumarin intii talada haysay sas ay ka qabto inay kaga boodo marka laba beelood ay shirayaan ama beele ay shirayso, maaha wax saxa. Waxaan ugu baaqayaa qorbal shirkii hore weynu ogeynay Gacan Libaaxo kamaydaan qaybgelin, wax wanaagsanna way ka soo baxeen, oo wixii ka soo baxday waxay ahayd in la helo tale wanaagsan oo Somaliland la wada leeyahay, taasuna cid walba waa u dan. Waxaan leeyahay war ka qayb gala, u baariga labada beelood shirka, soo dhoweeya. Dee yaana idinkaga dheginuun lama shiri karo iyo maxaa idhahdaaye macnihii dee in markaasun ay sas qaado oo waxa weeyaan dhaliisha guudkeeda saaran inay istaaho waxbaa laga sheegi doonaa, maahae wax khayr laa ka soo baxaya. Ka qayb gala baan leeyahay. Labada beeloodna waxaan ugu baaqayaa, waar waanu idinku baarigaynaa shirkaas, dalka iyo dadkaba u soo duceeya. Talo waxaa laydinka filaya in talo dhaxalgala oo Somaliland oo dhan u dhaxalgala soo saartaan. Shirkuna yaanu ku koobnaanin uun labadiina beeloode. Marka shirkaa dhammaysaan, Somaliland beelaha kalena ugu yeedha, wixii aad talo iyo soo saartaan u gudbiya, la tashada. Maanta waxaynu u baahannahay talo qaran, inagoo og in arrimaha inagu xeeran oo dham sida ay yihiin. Wixii talo ah ee wanaagsan in dowladda lagu kaabo, beelaha kale lagu kaabo, wixii inoo wada danah oo dhan in ayaa ka soo bixi doona. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeya shirkaas, guulna ha ku dhammaado.